Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclaa ku xiran channelkii Fartuun Happy, kasoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi. Mrs Routine waa soo laabatay. Haddaba magacaas quruxda inaga ay baxdeen yaa Fartuun Happy yaa dhac u siiseen miya Mrs Routine ay bixiseen? Dhib malaha, alaa kulli xaal channelka hadaa ku cusubtaa subscribe noo saar. 200 xiriisaan oo dhiman ay kuusay waa qasbe dadaaloosa ku dhahayaa yaa afaara afaaraheed ahee ma arkino ma gasho. Marka waxaa waaye videoga share garee, like-ta dhadhac noogu sii, like-ta wax badan naga caawine. Aadan u mahadsantihiin sida quruxda badan aada u daawatiin channelkii, waan iiga mahad celinaya. Aada iyo aada u mahadsantihiin. I love you dhammaantiin aan ku dhahayaa. Waan ii jeclaa, xoog xoog aan ii jeclahayaa. Waa ujeediin sida caadada noo ah. Daraad videoga waxaan ii tusaya armaajada inay bus karto. Dadaa waxay aaminsan yihiin 2 days kadib inay guriga sameeyaan, dadka qaar oo shaqaalada u joogay. Ama 2 days sameey ama one day sameey, laakiin laasiman waad inaad dhastaha marisaa qolka ada jiifka. Haddaadan marinin dhibkeeda leedaa karaalnoqda asalaan ay laadlayay. Ee hadda ujeedin waa xaaqay, kadib waa titiray, boobsiis fiicana saar. Waxaa u saaray inaanan iniga ku caajisin. Hadda waxaa waa joohiya dhaqayaa oo qolkeyga jiifka ee waay kan. Soo bahashaana soo gaday, bahashaan siinka iyo dhalo ee ka dhigaysaa. Si kastoo siinkaada madmadooda u leeyahay, dhalo nadiifay ka dhigaysaa. Supermarket aa kasoo gaday. Soo marka waad arki doontiin insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Soo marka waatanaa qeybta labaada dhaqaya, kal iyo laabaa u dhaqooya. Marka kal iyo laabta aan u dhaqooyo xijaabaa wataa. Soo marka meelo qaaraa iga fiifiidmaday, taas waa kanaan ii saaray. Karaal noqda, waayo shaqadaas marka la qabanayo wax badanay dadka arkayaan. Anigana shaqadan inaa qabto waa rabaa. Soo markii videoga diidgareynaya arkay, soo dhaaca kanaan iiga saarino yaa. Hadda waa kaasa caagii muqishii isagan dhaqaaya. Dabeecadeed waxaa joo hadaa dhaqaan caagan waa nadiifiyaa, derbiyada waa dhaqaa, wax waliba nadiifa ka dhigayaa. Soo alxamdulilah, shaqadeena routineka waa sidaan, alxamdulilah. Hadda waa ujeediin siinka markii koo inaan duuba eed, laakiin waa ilooway. Siinka hadda saanuu nadiif u yahay. Xoogaa siinka rinji rinji iyo koolo koolo guriga markuu rinji waxaas la mariy waxaasa kusoo baxaya. Shoppingkeyga aan isticmaalo dhan intuu ii saaran yahay, saliideeda, dobi, shaambada jirka, balaayo iyo bababa iyo dhadhadha wax lalaaya dhan meesha saaran yihiin. Bahalaha hadda muqush ku dhaqayo gacmaha aa gashanaya. Intan waxaa saaran jigtii iyo wixii oo jooha loogu talagalay in lagu dhaqo oo la saaran meeshaan dhan. Arag, nadiif aa laga dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaa xoogeena noo barakeey gacanteena, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhaha asxaabay. Soo marka nadiifa ka dhigay, clean ka dhigay. Markaa adiga xoolahaada sameysanaysid ama gurigaada hagaagsanaysid, si qurux badan u nadiifinaysaa. Anina kalsooni aa ku qabaa meeshaa nadiifiyo, haddaa seexdo waa nafisaa. Hadda dharkii joohi oo nijaasta wixii dhan iska soo siibay, nadiifa iska soo dhigay. Kadib waxaa xijaab labaad ma gashanin, mara salaadaasa jug isku soo siiyey. Inkastoo oo fadhiga markaa hagaajiro video maniila wadaagi rabay. Soo sariirtii hadaati markaa dhulka titiraa laabo, ma xasuusatiin horta? Kadib Cubeymir soo kacay. Intaa guriga sameynaa, jooha dhaqaa, Cubeymir wuu jiifay. Marka intaa howsha haystana wuu jiifay. Markaa soo kacay oo dheelo xoogaa. Soo markaa waan tusaya insha Allah Ilaahay karaal noqdo. Roogta iska dhigaya qolka Cubeymir markuu seexanayo mala carfiyo. Soo marka uu seexanayna la carfiyaa. Marka taas waa ayaantaana qabooba jiro, qolkaas kale ma seexiyo maalintii, qolkaas hergeli jirnay. Hadda waa kanaa wiikeeya videoga. Intaan cabeer anaa ka dhiga, ha umaleynin inuu cabeer oo adiga kaa yahay, laakiin anaa cabeer ka dhiga. Soo la soco. Waa soo kacay, wuu qoslooya. Haddaa dareemosiin cabeerka dhexdiisa ka dhex fahmoosiin. Cubeymir caddaa la lahaa ninkan, kukuusina waa la lahaa, kokooli waa la lahaa, ma fahanteen yaa? Aada umahadsantihiin. Wiilkiina macaaniisiya mar waliba commentiga ay igu soo qortiin Cubeymir macaysii walaa. Markaas u akhriyayba Aasiya, ma fahanteen? Alxamdulilah. Morning markaasoo kaco albaqra shidaa laba mar ay kusoo laalaabata. Alxamdulilah. Fadhiisaan u yaalaa. Anaga haweenkii ani kursi cunuga kuma heeyo, joodariyaa soo qaataa, meeshaa dhigtaa, waa isticmaalaa. Meeshaas mujeedin bus iyo wasaqay leedahay. Daaha jaalaha aada u gaaban yahay, laba maruu laaban yahay. Waa furaya insha Allah, maqasaa u qaadanaya, waa furaya. Guri harqaandu ii yeeli lahaana waan toli lahaa. Soo laakiin hadda ma ii yaalo insha Allah. Waxaaba daaha cabsanaa intaa ka maqanaa nina imaada, birtu isku dhejinayay. Markaasuu saan iiga dhigaybo yaa jaalo blue, jaalo blue. Maxaa intee ka imaadaani?
Salaamaad min kulli aafad. Dhib mala, anaa waxaas dhan hagaajinaya ku dhahninaa taa waa mahadsantahay inta i tus meeshaas dhar wasaqaa yaalo. Soo jikadeenana wasaq waaye, birta oo jikadana waa la xiraayay, daaha loo xiraayay, daah bir aa loo xiraayay. Soo waxaan dhan in la nadiifiyo, la tirtiro oo kaala arag laga dhiga waaye. Videoga markuu niigu dheeraanayaa, waxaa waaye ani lay sameynayo. Jikada horta waa niila wadaagaya sameyskeeda iyo alaab dhaqoogeeda, laakiin fadhiga ma niila wadaagaye. Fadhiga waxaa waaye shaqadiisu iska dhib badan tahay, way adag tahay. Kuraasta inaa kala bedela rabaa, daahmanka codsanaan qaladka u dhigaa kala bedeli rabaa. Soo dharka inaa u dhigto waaye. Mindidaas oo maanta dhan aa raadinaa malah ku yiri, mindidaa hatus hadduu arkay yaab. Meeshaan biyaa igu jiro, Cubeymir caana u bilaabay, waayo 4 biloodaa galnay, caana u bilaabay, caanaha siiyaa. Canjeerada xabad u horeyso, maxaa canjeeradan saan ahaa dhamal wax eg, xabad u horeyso waaye oo taaganyaano odageyga. Soo marka waa ujeediin, adduunya basar aakhira camal waa la is caawiyaa. Soo marka Cabdisalaan intuunan bixin wuuna caawiyaa. Soo anina hoosha waxaa ciyo u qabanayo oo cunugoo jiifo u buubuubsiinayo, u nadiifinayo meel waliba. Waxaa waaye intuu Cabdisalaan jooga ka faa'iideysanaya. Hadhow anuu cunug hayo video duba hadaa dhaw cunuga inaa saarsado noqonaysaa. Ximbaar hadaa barane mar waliba ximbaar uu dhahayaa, ximbaar inaa barane ma jecli. Taas waay waxaa sameeyaa marka intuu Cabdisalaan joogo oonan bixin oo naga aadin dhanka Islii, waxaa dhahayaa: "Fiire Faarax, Cubeymir isii qaba ama canjeero isii dub." Wax le adi just wixii aa u baahana markaasuu ii sameynaa. Marmar Cubeymir oo ii heeyaa, marmarna waxaa waaye canjeeradaasuu ii dubaabo, inta kale wax maba ii qabtabo. Marmarka aa zaa-id u daala ama Cubeymir oo is heyn waayo, Cubeymir aan ii dhiibo shaqada, ana nuska u tago ii dhamaystiraa. Dad qaar waxay u maleeyaanbo Cabdisalaan inuu hoosha aan kala goosano. Hadaa rabna waa kala goosan karnaa, laakiin just anaa waxaa jeclahaybo dumar oo guriga ila nool xataa inaa shaqo ii qabto ma jecli, inaa ana qabsado wixiiga, inaa ana nadiifiyo wixiiga jeclahay. Waayo shaqada ana hadaa bilaabo inaa dhamaystirta aan jeclaa. Dad dabeecadda ay way jiraan, way fahmi doonaa, laakiin ma kasaayo heblo shaqasaa qabta ama heblaayaha qabato, waxaas ma kasaaye. Soo marka shaqadana qabsanaa. Hadda caagta ahdaatan tusaay dhan wixii dhan waa titirooyaa, nadiifa ka dhigooyaa. Yaa bismillahi raxmaani raxiim, kaligay sheekeysanooyaan ku dhahay, maxaa laga qaadi karaa caagta la sheekeysanooya? Waryaada iniga maxaa qabatiin? Maxaa saa wasaq u tihiin? Wasaqyaal yahow aa dhooyaano maxaa hay. Alaa kulli xaal, ugu dambeyn fadhigii saana u hagaajiyey, saana u sameeyey. Meeshaan iska taqaaniin waaba qadadi. Labada buugna intaa lagu iloobay, saakii xoogaa akhrisanaa meesha iskaaga iloobay. So waa ujeediin, inta waaba iska fadhigii, fiyoorahan yarkaa iska saaran. Guriga waa gurigiina, waad barateen. Ya waxaa waayaa ku dhahay ma laga sheekeyn karo, alxamdulilah. Laakiin ilaa mahad u sugnaatay wax welibo. Soo hadda waa ujeediin, guriga waa kana, nadiif waaye, wax kama haleysno, wax kama maqno. Waan dhaqay dhulkan asaa u dhaqay, haddaa aragtiin hee dabagaabaa u gashtay, waa rogay. Cumemarkii wuu soo kacay cadii ahaay meeshaa dhigay. Horta kuraasta waa kala bedelay, daahiina sida uu yaal waa kala bedelay. Labada buluugaa geesaha mariye, laba yellow waa ku xijiye, net weydna dhexda geliyay. Needkaa dheer noqday, ma jeediin? Needka aada u dheeraada dhulka, wuxuu rabiyaa asagana in la jaro, la laabo insha Allah. Soo buluug kursi intaa soo dhigay, labadii jaalihina xaggaa dhigay. Kabarama design-ka aan u bedelay, soo qurux maayno. Waxaa la adduun basar aakhira camal, tartiib tartiib guriga adile quruxsa adile kala jeedi waay. Maasha Allah, hadaa nuu cusubtaa soo dhawow, subscribe noo saar, videoga share garee. Shan qof, 10 qof oo walaasha hadaa u share gareysasid, aaday ugu faa'iideysanaysaa, dhiirigelin. Si kastay u caajisantahay, haddii Fartuun Happy daawato, Mrs Routine ee daawato, way shaqeynaysaa insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Soo marka waa kaasaa haysoo dhawaada walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Marka routine-keyga full eh ma ahan, waa subaxdii le waayo. Kadib hadda waxaa waa Cabdisalaan hadduu naga tag, ani Cumar waa seexanaynaa. Markaasoo kacnan waxaa waa maqrib iyo galab iyo waxaasay tahay. Marka waxaa sameynayaa habeenkii dhan waxaa qabana haddana niisoo duubaya insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.